Midaan la siyaasaday karinaa jirta. In adeerow, laba lagu daray laba waxay lamid tahay afar. Siyaasad ma soo geli karto aslan. Marka kun ajandoo la siyaasadeeyaa jira, mooshinaa jira la keeni karaa, wasiira loo kari karaa, kidaa la samayn karaa. Laakiin marka laga hadlayo xisaab, qofka siyaasadeeyaahi waa qofkan xisaabtii loo dhiibay meel ku ogeyn oo raba inuu af Soomaaliya isku difaaco.
Sax,
Laakiin xisaab marka laga hadlaayo marna ma qaldami kara calculationkaas.
Waxa ugu badan ee laysku haysto sidaan xogaha ku helayn waxay Hal mar daro,
Hal arrin aan ku iftiimina. Maya, hal arrin aan ku maya, hal arrin oo waxaa jira saaxiibka ka leexday oo aan rabo xoogaa yar inaan u ekaysiiyo. Micnaheedu waxay tahay, haddaanan anigu ku aragti ahayn, waxaa laga yaabaa inaan ku dhiirado inaan wax runta ka sheego. Laakiin saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow hadduu ku aragti yahay, waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, "Wallahi saaxiibka hebelkii aad caashaqsaneed waa ka yara khafiifi." Waa un intaas farqiga u dhexeeya haddiiba ay wax imaan karaan.
Arrinta ugu
Laakiin aniga haddaan ka hadlaayo, aan adiga rabo inaan xisaab kugula xisaabtamo, haddaad xisaabtaadu saxsan tahay, marna ma kaa gar heli karo.